Marwa Maymuuna Daawud Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Wadani oo soo martay deegaanada dadka abaaraysan ee teedsan degmada Arabsiyo ayaa baaq u dirtay madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale murashaxiinta u loolamaya doorashooyinka ugu baaqday inay dadkaasi biyo soo gaadhsiiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Iyadoo amuurahaas iyo kuwo kale ka hadlaysa, waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Madaxweyne, maanta ka hor baahiyahayga iyo qaylodhaantayda waxaan malaynayaa inaanan ku soo gaadhsiinin. Anigoo ah hooyadii degmada Arabsiyo, ma ihii hooyo cusub, ma ihii hooyo aan Cabdiraxmaan garanaynin. Waxaan ahay hooyadii magaaladan halganka dheer ka soo gashay. Waxaa taagan maanta waaqiica taagan baan ka hadlayaa, madaxweyne. Abaaro baahsan ood nagu daba dheeraaday baa jira. Magaaladan Arabsiyo ama degmada Arabsiyo waxay ahayd degmo beeraley ah, xoolo dhaqata ah oo lafdhabartu xoolaha iyo beeraha ku salaysan yihiin. Labadiiba maanta waxay ka taagan yihiin gacmo madhan. Waxaanu leenahay Ilaahay baa wax la weydiistaa. Madaxweyne, marka laga tago guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo dadkoo ku batay awgeed aan waxba gaadhsiin karin, maanta baaqayga oo baaqa degmadayda iyo baaqa gobolkaygaba waxaan kuu soo gaadhsiinayaa adiga, madaxweyne. Degmadaydu waxay u baahan tahay gacantaada. Meel aanu kaa soo gaadhsiin karno warka ma hayno. Degmadani marka hore waxay ka madhnayd oo dhammaanteed ka gacan madhnayd, wareegtadaada way ka maqnayd, cid noo soo gudbiso weedhaada way ka maqan tahay. Degmada Arabsiyo way ka maarsan weyday warbaahinta inaan kuu soo dhigo fariintayda, madaxweyne. Madaxweyne, degmada Arabsiyood oon matalaayo waxay u baahan tahay gacantaada, madaxweyne. Waxaanu leenahay marka ay ku soo gaadho baaqaygaas, waar saxaafaddana waxaan leeyahay warkayga dheereeyo fogeeya, madaxweynaha iga gaadhsiiya, madaxweynihii qaranka oonu aqoon dheer isku leenahay. Madaxweyne, deegaankayga abaaro badan baa ka jira, gacantaadu u baahan yahay. Ma kafayn karo wax yaroo deegaanka degmada, maxaan ku dhahdaa, ayay loo soo ururiyo ama gobolka cagaaran ee Gabilay naga soo gaadhaa ma kafayn karo. Dad biyo ku noola, beero ku noola, xoolo ku noola baanu nahay. Abaaraa jira, Ilaahay baanu marka hore baryaynaa, marka labaadna madaxweyne gacantaadaan u baahannahay. Waxaan doonayaa warkaygaas markuu kusoo gaadho, madaxweyne, inaad ka soo jawaabto baaqaygaa oon ayna cidi inoo dhaxaynin ee gacantaada, madaxweyne, iyo degmada Arabsiyo aan cidi u dhaxaynin oo qayladhaanta idinku soo gaadho. Waa baaqa dadweynahayga aan ka dareen celinayo. Dumarka afkooda anigoo ku hadlaaya, iyaguna ay hadli doonaan insha Allah, waxay ka mahadnaqayaan inta deeqda karsiinta ee loo sido. Waxaase ay baaq qayladhaan ah ay waxaa weeye halkan ka dirayaan biyo la'aan. Baad maanta la sido waxaa kaga daran deegaankan biyo la'aan. Waxaan ognahay gobolka Gabiley inuu biyo badan dhaamiyey, uu deegaano badan oo gobolka Gabiley hoos yimaada uu dhaaminayay biyaha. Halkani Arabsiyo way ka fog tahay, biyaha Arabsiyood ma soo gaadhaan. Waa goobihii aan isku dayay inay riig biyood hesho oo waxa weeye ay kaga raystaan oonka, may helin, dhaamna may helin, biyo riigna may helin. Marka waxaanu leenahay dowladda aan ka codsanaynaa ama deegaankaasi ka codsanayaa biyo dhaan degdega, siiba khaasatan gobolka Gabiley. Waxaa la yidhi dhiciska inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa. Gobolka Gabiley ee u xil saaran biyo dhaanka waa 10 booyadoodoo biyaa ama 5 booyadoodoo biyaa oo dhiig joojina oo cirkiiba wuu tustay ee degdega ayaa loo baahan yahay, oo 3 cisho gudahood ugu badnaan inaanu ku helo. Dumarkuna iyaga afkooda ku hadli doona. Gobolka waxaan leenahay biyo dhaan ha la soo gaadhsiiyo. Dhulka waynu arkaynaa, waxaad moodaa shimbirihii baa daadanaya halkaanu joogno. Iyo inanteeda agoontaa oo ah agoontii Gooja Cadde ee aabayaashood Gooja Cadde lagu dilay. Inantaa yari waa dhal majaahid weeyaan. Waxay ahayd inantaa yartii oo hooyadad xaamilo ah ayuu aabaheed xaqi ku helay Gooja Cadde, halgamaabaa dhalay. Waxaanu doonaynaa agoomaha Gooja Cadde ee ku haraadan korjiga in ay xukuumaddu biyo la soo gaadho. Halkan waxaanu kala hadlaynaa xildhibaanka golaha baarlamanka iyo golaha wakiiladaba. Waxaanu leenahay sanduuqan maanta joogna waa kii carro guduudan, waa sanduuqii looga codaynayay Xergeeye iyo Asma oo oon badani jiro ama sida Filsan u shaqeeya. Xergeeyo inaadeer, waxaad arkaysaa haweenkii aad hadhow u iman lahayd, weji baa lasii dhigtaa. Deegaankan oon badan baa ka jira. Cidda maanta loo fadhiyaa waa Xergeeye iyo Asma. Waxaanu idin leenahay roobkii baaba tustaye, bal laba, saddex, afar booyadood oo abaala usii dhigta oo u kaalaya, deegaankiinni baan marayaa maanta.
Ku jeer baan idiin mahadnaqanaa. Waxaan ku uri waxaa kale noo xigtaa berkadihii. Berkadii way naga marto, berkadii way naga maran yihiin, biyo la'aan baana haysa. Waxaan ku uri inaad biyaha 3 cisho gudahood aad noo keentaan.
Insha Allah, ilaahi kariim.
Ilaa idink ilmaahi kariim.
Codkiina waa gaarsiin doonaa.
Haa, waa inaad adiguna noo gudbisaan oo noo gudbisaan oo qayladhaanta noo geysaan.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Arabsiyo.